Waxay ka kooban tahay qalab ay xidhan karaan kuna ciyaari karaan 10 tiim oo dugsiga ah oo u dhammaystiran dharka iyo kabaha iyo shuraabaadka, qalabkii lagu xidhayay maaragtane shabagii labada maaragtane gool iyo xataa firimbiyadii ama maaragtane siidhigii la afuufayay iyo kubadihii intaba maaragtane waan sidnaa.
Ka maamul ahaan iyo ka hay'ad ahaan oo iskuulka gacanta ku hayso jamciyadda Direct Aid, waxaan ka mahad celinaynaa madaxweyneheena sharafta leh Ismaaciil Cumar Geele hadiyadda uu ugu talagalay dugsiga Maxamuud Xarbi. Marka Maxamuud Xarbi waa juz ka mid ah, qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka saa daraaddeed safiirka iyo dhammaan wasiirka waan ka guddoonnay hadiyadii.
Run ahaantii waa hadiyad qaali ah. Runtii dee waa hadiyad madaxweyne, waad dareemi kartaan, ma aha wax sahlan. Waxaan rabnaa in iskuulka aan kula dardaaranno in ay si fiican looga faa'iidaysto, in ardada lagu barbaariyo dadkii soo halgamayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ahaan lahaayeen ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed, in mar walba la weyneeyo.
Annaga wasaarad ahaan dhalinyarada isboortiga iyo ka wasiir ahaan waxaan ku wada jirnaa guddi 60 guurada munaasabadda loo magacaabay, taasoo lagu astaynayo 60 guuradii xornimada dalka, sidoo kalena dib u curashada 20 jirsatay ee 2000 ee Carta. Sidaas ayuu u tahay lagama maarmaan, lama iloobaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.